Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan oo Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Itoobiya oo xirtay dhowr wariye oo caalami ah kadib markii ay isku dayeen in ay wax ka soo tabiyaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar ka mida wariyaal caana ayaa ku jira oo qayb ka ah. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Halkee bay ku dambeeyaan wadahadaladii labada dhinac Itoobiya iyo TPLF markaasi u dhexeeyey? Wejigii labaad ayaa la isku mari laayahay, magaalada Nairobi ayuuna ka socdaa. Qorshihii ugu dambeeyey ayaynu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi hadba wax nagu soo kordha intaanu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa xiray dhowr suxufi ayaga oo aan wax dacwad ah markaasi lagu soo oogin. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayeysa inay yareyso tabinta warbixinada xasaasiga ah ee dagaalka ka socda gobolka Tigrey, iyadoo xarig u geysatay suxufiyiinta aqoonsiga kala noqotay wariye ka tirsan New York Times. Wariye ka tirsan The New York Times ayaa lagala noqday aqoonsigiisa saxaafadeed maalmo kadib markii uu wareystay dhibanayaasha faraxumeynta iyo sidoo kale cabsida dadka deegaan ee gobolka colaadu aafaysay ee waqooyiga dalka Itoobiya. 2 sannadood iyo bar oo uu dagaal ka socday gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasoo ay kumanaan qof ku dhinteen, iyada oo ay jiraan xadgudubyo baahsan oo xuquuqda aadanaha ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayay in uu joojiyo warbixinta xasaasiga ah ee ku saabsan colaadda, iyada oo markaasi adeegsanaysa olole xariga, sida laga soo xigtay u ololeyaasha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ururada u dooda xorriyadda warbaahinta. Abiy Axmed oo qaatay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka sanadkii 2019-kii ayaa u tartamaya inuu mar kale hogaamiyo dalka Itoobiya, laakiin kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku sifaynaya jawi cabsi iyo caburin ah oo meesha ka saartay xorriyaddii saxaafadda ee Itoobiya, iyada oo markii horeba culays markaasi saarnayd, islamarkaana wiiqi karta natiijada codaynta. Itoobiya waxa ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye kadib dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigrey. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel oo uu amara markaasi ku bixiyey in guluf military lagu qaado dowladda waqooyiga gobolka Tigrey ee dalkiisa Itoobiya 2020-kii. Master Abiy oo markii hore ku eedeeyey xisbiga talada haya ee gobolka inay weerareen xarunta difaaca dowladda, ayna isku dayeen in ay markaasi xadaan madaafiicda iyo qalabka militariga ee halkaasi yaala. Colaad muddo dheer soo jiitamaysa u dhexaysa dowladda federaalka iyo kooxda awoodda badan ee xukunka markaasi ku haysata Tigrey ayaa u weecinaysay iska hor imaad gacan ka hadal ah bilooyinkii lasoo dhaafay. Isku dhacu wuxuu markaasi imaanayaa iyadoo Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika ah ay soo food saartay caqabada dhaqaale iyo sidoo kale bulsho oo sii kordhaya, iyada oo ay jirto isbeddel dimuqraadi ah oo bedelaya. Tan iyo markii uu xukunka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Itoobiya waxay ka mid noqotay wadamada ugu cadaadiska badan suxufiyiinta Afrika, wuxuuna si dhaqsa ah markaasi ku guuleystay ammaan caalami ah oo ku saabsan isbedelo ballaaran oo isdaba joog ahi. Suxufiyiinta ayaa laga sii daayay xabsiga halka ay xirmeen boqolaal shacabka markaasi, waxayna Itoobiya martigelisay xuska maalinta saxaafadda adduunka markii ugu horreysay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dowladdiisu bilowday in ay ka laabato wadooyinkii hore, iyada oo la xiray internetka intii lagu guda jiray banaanbaxyada siyaasadeed iyo sidoo kale wariyaasha lagu xiray sharciyada ay soo rogtay dowladdiisa. Kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu howlgal military ka bilaabay gobolka Tigrey 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, isagoo rajeynaya inuu meesha ka saaro xisbiga xukumaha gobolka oo ka hor yimid awoodiisa. Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, guddiga difaaca suxufiyiinta ayaa diiwaan geliyey ugu yaraan 10 saxafi iyo shaqaale warbaahineed, kuwaasoo la hayay 2 bilood eedeymo markaasi la xiriira tabinta wararkooda ku aadan colaada Tigrey. Bishii markaasi aynu kasoo gudubnay Oktoobar, kooxaha xuquuqda aadanuhu waxay ku eedeeyeen in ciidamada amnigu ay dileen Dawit Kebede oo ahaa wariye markaasi lagu toogtay caasimada Tigrey ee Makalla.
Iyadoo loo malaynayo in uu jebiyey bandowgii. Bishii February ee sanadkan, rag hubaysan ayaa u dhacay guri ku yaala Addis Ababa Lucky Kasa, oo ahaa wariye ka tirsan Los Angeles Times, iyo sidoo kale xarumo kale. Waraysiga ay siisay Mrs Lucy oo tan iyo markii ay u qaaxday dal kale in raggaasi ay u muuqdeen kuwo markaasi wakiilo u ah dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay la wareegeen laptop iyo flash drive oo markaasi ay sheegtay in ay ku jiraan cadeymo muujinaya askarta ka socota dalka deriska la ee Eritrea oo ka dagaalamayaan gobolka Tigray, inkasta oo Itoobiya ay ku adkaysatay waqtigaasi in arrintaani aysan run ahayn. Maalin ka hor, wariye ka tirsan The New York Times ayaa dib ugu soo laabtay Addis Ababa isaga oo ka yimi gobolka Tigray, halkaas oo uu ku wareystay dad rayid ah oo ka sheekeeyey gaboodfallada ay geysteen askarta Itoobiya iyo kuwa Eritrea, iyo sidoo kale haweenka oo sheegay inay la kulmeen tacadiyo jinsi ah oo aada u xun. Maalin kasta askarta Eritrea waxay markaasi u yimaadaan in ay qaataan qalab caafimaad. Bukaanka iyo sidoo kale dhakhaatiirtu way argagaxsan yihiin. Waxay halkaas yimaadaan maalin kasta, xitaa laba jeer maalintii, ayuu yidhi dhakhtarka guud ee isbitaalkaasi oo sheegay inaan la magacaabin. Shalay waxay markaasi xadeen sariirihii bukaanada. Markii ay yimaadaan, ma aha oo keliya bukaanada, laakiin sidoo kale shaqaalihii way carareen, daweynta waa la joojiyey, ayuu hadalkiisii raaciyey. Tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay gobolka Tigray horaantii bishii Nofembar ee 2020-kii, isbitaalka guud ee magaalada Adigrat waxaa markaasi lasoo gaarsiiyey in ka badan 170 qofood wax ka badan oo markaasi ka badbaaday kufsi, laakiin waxaa jira cabsi laga qabo in qaar badan oo kale ay ku xiran yihiin tuulooyinka. Dhakhtarka ayaa sheegay in dumarka loo kufsado koox koox, daroogana markaasi la siiyo iyo dhaawac culus oo loo geysto. Hal haween oo markaasi ayaa la haystay in ka badan 10 maalmood, waxaana kufsaday 23 askari oo Eritreyaan ah, kadibna waxaa markaasi looga tegay wadada dhinaceeda. Dhakhaatiirta qalliinka waa in ay markaasi ka saaraan dhagxaan iyo sidoo kale cidiyo la geliyey xubinteeda taranka. Adigrat waa magaalo ka mid ah magaalooyinka faraha badan oo ay saameeyeen dagaalada ka jira gobolka Tigray ee gobolka ku yaala, halkaas oo markaasi ay ku nool yihiin in ka badan 6 milyan oo qofood. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay heshay warbixino walaac leh oo ku saabsan rabshadaha xadgudubka markaasi galmada ee gobolka ay colaaduhu saameeyeen ee markaasi Itoobiya ku yaala ee Tigray, oo ay ku jiraan shakhsiyaad lagu qasbay in ay kufsadaan xubno ka tirsan qoysaskooda, sida markaasi ay wadaageen qaar ka mid a wariyaasha. Pramila Patten oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan rabshadaha galmadu waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay eedeymaha culus ee uga imaanaya gobolka waqooyiga, oo ay ku jirto tiro badan oo kufsi la sheegay oo ka dhacay caasimadda Tigray ee Makalla. Qaar ka mid a haweenka ah ayaa militarigu ay kufsadeen iyadoo markaasi la siinayo cunto ay u baahnaayeen, ayay tiri Patten. Kumanaan qof ayaa ku dhintay iska hor imaadka, sida laga soo xigtay kooxda xasaradaha caalamiga ah, inkasta oo markaasi go'doomin xagga isgaarsiinta iyo sidoo kale xayiraadaha warbaahinta iyo marin u helidda bani-aadanimadu ay adkaaday in la qiimeeyo xaaladda rasmiga ah ee gobolkaasi. Dhammaadkii Nofembar, dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday inay ka guuleysatay jabhadda TPLF, laakiin weli iska horimaadyo aada u xoogan ayaa ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan Itoobiya. Mas-uuliyiinta Itoobiya waxay ku adkeysanayaan in dagaalku uu yahay mid goosgoosa iyo sidoo kale in dowladdu ku meelgaarka ah si guul ah markaasi loogu soo dhisay inta badan degmooyinka. Guud ahaana daawadaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay inaad daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furasay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.